اللهم يا الله، اللهم يا الله، اللهم يا الله، اللهم يا الله. اللهم إن هؤلاء حاربوا دينك. اللهم إنهم قتلوا وأسروا وشردوا عبادك الموحدين. اللهم إنهم والوا المرتدين. اللهم إنهم قد بغوا في البلاد، أكثروا فيها الفساد. اللهم صب عليهم سوط عذاب. اللهم عذبهم بعذاب من عندك أو بأيدينا يا حي يا
Hadday timaaddo anigay tahay, hadday igu khasabto inaan qoriga qaato oo safka galo, iska daa inaan ku amro inay magaaladooda difaacaane, diyaar baan u ahay inaan galo, kagamana gabban karo. Garaad baan ahayo, waa laydinku soo duulay. Waxa weeye, anigu waxaan garaad u ahay dadka degan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Doollo. Waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay nabadgelyadooda, caafimaadkooda, horumarkooda, deegaankooda inaan u ilaaliyo. Haddii ay aan ku waayo nabadgelyo inaan u ilaaliyo, waxaan u samaynayaa wax kasta oo ay necessary u tahay inay noloshoodu u badbaado, deegaankoodu u badbaado, sharaftoodu u badbaado. Mas-uuliyaddu anay iga saaran tahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Yaala Somalilander. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay gareya, noo share gareya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonahay in yar inaynu kasoo hadalno Garaadlaha Garaad Jaamac Garaad Cali oo in afka furtay oo yidhi: "Hubka anaa qaadanaya, waan daafacaya dalkayga iyo dadkaygaba anaa daafacaya." Waa Garaadlaha Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa baroortiisii laga baxay. Wuxuu yihi: "Hubka waynu qaadanaynaa, dagaal baynu gelaynaa magaalada Ceergaaba ahayd ya dagaal culus baynu ku qaadanaa, oo anigoo Garaad Jaamac Garaad Caliya ayaa dagaalamaya, hubka qaadanaya." Ooyinta ka dhacaysa Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali malayn maysa. War magaalada Ceerigaabo Dhulbahantana male, Warsangelina malehe. Halkaa Dhulbahanta hadduu aado waa lagu dab saaraya, waana lagu dhammaynaya. Jabkii ka gaadhay magaalada Ceergaabana Dhulbahanta wuu ogaa. Magaalada Ceerigaabo magaalo igu soo orada maaha, magaalo igu soo orada maaha. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Caliyo, waa magaalo holac lagaa leefsiinayo. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu qorsheynaya in dagaalo culus lagu qaado magaalada Ceergaabahayd, laakiinse magaalada Ceergaabahayd igu soo orad maaha. Sidii magaalada Laascanood oo kale ma noqon karto magaalada Ceerigaabo. Ninkii Ceergaabo moodaya ciyaar ciyaaraya igu soo oradow, Ceergaabo waa hoog iyo halaag iyo barmuuda. Saasubaa Dhulbahanta loogu liqaya. Halkuu Dhulbahanta iyo Daarood iyo Hartiba ay ku wada jabi lahaayeen waxa weeyaan waa magaalada Ceerigaabo. Jabkii Dhulbahanta ka gaadhay maalintii dhaweed magaalada Ceerigaabo waa tii la ogaa in Hartigii magaalada Ceerigaabo deganaa laga saaray oo banaanka cad maalin cad laga dhigay. Waxba ha soo ooyin, Garaadlaab Garaad Jaamac Garaad Caliyo, waxba yaanu xaarku ku dhaafin. Lama huraan waa caws jiilaan. Waynu isleen, waynu suuranaho, waynu isleenahay. Soo socaan ku leenahay. Waxaad hub soo qaadan kartana soo qaado, waxaad ciidan soo kaxaysan karta soo kaxayso, soo aad magaalada Ceerigaabo. Annagaa waajibkaaga ku tusayna. Ninkii joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Waxaa la shibirtii duulduulka badaysaa af libaax bay gashaa. Wuxuu Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali uu duulduulka badiyaba af libaax buu ku jiraa, af libaax ayuu ku jiraa. Soo socaanu ku leenahay, soo soco. Sidaadoo kale waa la sugayey. Soo soco, Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Caliyo. Jabka kaa raaca magaalada Ceerigaabo wallaahi malayn maysa. Haddaad tiri aniga tuutaa xidhanaya oo waan dagaalamaya oo hubkaan qaadanaya, waxba waxba maad reebane. Soo socaan ku leenahay. Waa nimanka Garxajis la idhaahde, siiba Habar Yoonis, siiba ee Muuse Ismaaciil adeer, waa nimanka ka dambaaba magaalada Ceerigaabo. Niman aan iyaga ahayn oo ka talin kara magaalada Ceerigaabo oo haba yaraatay horta ma jirto. Inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa laabta garaacanaya Muuse Ismaaciil, iyagaa iskale magaalada Ceerigaabo. Kay doonaan bay eriyayaan, kay doonaan bay soo dhawaysanayaan, kay doonaan bay albaabka ka xidhayaan. Ikhtiyaar iyagaa iskale, ikhtiyaar iyagaa iskale. Kay doonaan bay isku raacayaan. Maxaa adiga kaa galay, Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Caliyow? Maxaa adiga kaa galay? Magaaladaadii waad joogtaa haddaad ilaashanayso oo dabadaada aad ku ilaalinayso magaaladii Laascanood, waad joogtaa. Magaalada Ceerigaabo magaalo aad leedahayna maaha, magaalo aad ku duuli karta maaha, magaalo aad qabsan karta maaha, magaalo aad ku dagaalami karta maaha, magaalo aad gorgorta gelin kartana maahe. Waa magaalo adee Isaaq leeyahay. Isaaq baa ka dambaabeynta Ilaahay ka sokaysa.
Sheekhayagii baa ku aasay. Nimanka halkaa soo aadaya ee magaalada Ceerigaabo doonaya ina weerar culus ay kusoo qaadaan, one ticket bay wataan, soo noqosho male. Halkay kuwii hore la mariyey ee Dhulbaanti halkaa lagu soo wanjalay, lagu soo khalday, halkii la mariyey ayuunbaa la marinayaa inamada yaryar ee Dhulbaante ee mar labaad la doonayo in lagu soo qaldo ama afka lagu soo geliyo magaalada Ceergaabahay. Sidaa laydinku soo wanjalaya magaalada Ceerigaabo ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigiiba idin wanjalaya. Gebigiinaba afkaa layska marinaya. One ticket bay wataan. Waxba ha ooyin, ina Dirawalow, waxba ha ooyin, waxba ha calaacali. Wixii aad haysaba soo daabaan kulena. Midh midh bun annaga anaa maahayn. Waxba ha la hadhin, waxbana ha reebane, soo daabaan ku leenahay. Wixii aad ka hesho annaga waxba ha naga sii. Magaalada Ceerigaabo, adeer, raggii lahaabaa daafacaya, raggii lahaabaa dhiigga u shubaya. Adeer, dhulkuma guuree, dadkaa guura. Dhulbaantina Alaya Axmed waa ti laga saaray magaalada Ceerigaabo ee maalin cad inta xamaamtooda afartoodii bustay calan inta loo soo qaaday dibadda loo dhigo, lagu yiri wataa magaaladii Laascanood. Soo ma arkaysaan? Haa, yaaca, naga taga, lafihiina loo nafihiina ula yaaca, yaan laydinku xasuuqin magaalada Ceergaabe. Iminkaad dhowdihiine guura. Naaleeye Axmedow way soo guureen. Naaleeye Axmed halkaa waxay usoo guureen magaaladii Laascanood hayd. Warsangelina xaggii iyo baran buu guuray. Adeer, magaalada Ceerigaabo waxaa iskale inta Ilaahay ka sokaysa Muuse Ismaaciil. Nimankaa Habar Yunis ee Garxajis ee qoodha ee libaaxa laydha jiifa yaa ayaa iskale. Ninkii nabad kula noolaanaya nabad buu kula noolaynaya, ninka aan nabad kula noolaanayno banaankuu tahay. Adeer, magaalada waxaad moodeen Dhulbaanto dhowrkii sanne aad degnaydeen ya ilaa kasoo bilo 93-kii ilaa 2025-kii aad iska degnaydeen baad moodaysin magaalada Ceerigaabo inaad yeelateen ba idinku ood leedihiinba. Ila waxaa yidhi ammaano kugu raagta, waxaabad moodaaba inaad leedahayba. Siday nimankaasi u degnaayeen Muuse Ismaaciil nabad ay kula noolaayeen ayaa waxaabay moodeenba magaalada Ceergaabahay inay iyagu ay leeyihiinba. Laakiinse magaalada Ceergaabahayd idinku ma lihidiin, marti baad ku haydeen. Martida aad ku haydeenna edab baad ugu fadhi weydeen, waa laydinka raafay, banaankaa laydinka dhigay magaalada Ceerigaabo. Maxaad saad qaban karaysaa? Maxaad se la ooyi karaysaa? Adeer, banaankaasaad ka haanaysaa magaalada Ceerigaabo, banaankaas ayaad ka haanaysaa, dibna ugu soo noqon maysaan Dhulbaanto magaalada Ceerigaabo. Adeer, magaalada Laascaanood baad leedihin. Haddaad fadhiyaysaan iyo haddaad ka guuraysaan iyo haddaad ka qaxaysaan iyo haddaad wax walba ku samaynaysaan, magaalada Laascaanood adeer idinka iskale. Laakiinse magaalada Ceerigaabo, adeer, rag ba iskale oo ilaashanaya oo naftoodii duldhigay. Adeer, maxaad ka bedeli kartaa? Cabaadka ka dhacaya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo oohinta ka dhacaysa malayn maysaa. War wuxuu calaacal xumaa, wuxuu oohin xumaa, saasuunbuu soo ooyaya, saasuunbuu soo ooyaya. Oohintiisi iyo shubankiisii baa la kala garan lahay. Inaad dirawalow, beenta aad ummadda aad u sheegtay aad ku leedihiin maamul baad tihiin oo SSC Khaatumo baad tihiin oo dhulka magaalada Ceerigaabo idinkaa iskale, waa beenta ugu weyn ee Dhulbaanto loo sheegay, beentii ugu weyneyd ee Dhulbaanto loo sheegay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalkuu ku ooyayay Garaad Jaamac Garaad Cali, uu ku leeyaho hubkaan qaadanaya, waan dagaalamaya, tuutaan xidhanaya, magaalada Ceergaabaan weeraraya. Bal in yar cabaadkiisa iyo oohintiisa in yar ila daawada.
Hadday timaaddo anigay tahay, hadday igu khasabto inaan qoriga qaato oo safka galo, iska daa inaan ku amro inay magaaladooda difaacaane, diyaar baan u ahay inaan galo. Kagamana gabban karo, garaad baan ahayo waa laydinku soo duulay. Waxa weeye, anigu waxaan garaad u ahay dadka degan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Doollo. Waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay nabadgelyadooda, caafimaadkooda, horumarkooda, deegaankooda inaan u ilaaliyo. Haddii ay aan ku waayo nabadgelyo inaan u ilaaliyo, waxaan u samaynayaa wax kasta oo ay necessary u tahay inay noloshoodu u badbaado, deegaankoodu u badbaado, sharaftoodu u badbaado. Mas-uuliyaddu anay iga saaran tahay.
Waa idinka arkaya, waa Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali oohin afka furtay oo yidhi waanu dagaalamaynaa oo anigaa hubka qaadanaya oo anigaa weeraraya magaalada Ceergaabaha. War magaalada Ceerigaabo, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaad moodaysaa sidii magaalada Laascaanood oo kale igu soo oradmaha magaalada Ceerigaabo. Afarta dhinacba, afarta dhinacba, adeer, magaalada Ceerigaabo Isaaq baa sidaa ugu wada hareeraysan. Tallaab haddaad qaadaan, tallaab haddaad soo qaadaan, Idinkaa ku dhimanaya, idinkaa laydin waayaya. Hal tallaaba haddaad soo qaadaan, meel alliya meel aad marteen ayaa wallaahi laydin waayaya. Meel aad marteenba waa lays raadin doonaa. Waxaa la odhan doonaa, aaway huwantii lasoo diray? Halkay maray? Halkay kuwii hore mareen xagga hoose loo diray. One ticket bay wataan inamada halkaas oo aadaya magaalada Ceerigaabo ee wiilasha guduudan ka hor imanaya. One ticket bay wataan oon soo noqosho lahayn. Sidaa laydin waayey kuwii hore loo waayey ayuunbaa kuwa haddana loo waayey. Magaalada Ceergaabaada rag ba iskale. Haddaad afkaa la soo gashaan, waa magaalo Isaa. Sheekh ayagii baa ku aasan, sheekh ayagii weynaa ayaa ku aasan magaalada Ceerigaabo. Igu soo orod maaha, naftaa la duldhigaya magaalada Ceerigaabo. Wallaahi waa halkaad ku jabi lahaydeen, waa halkaad ku dhammaan lahaydeen magaalada Ceerigaabo haddii aad saxar dambe soo ridaan. Haye, war waa haddii marka hore la kala xishoonayay oo la islaa waa bal iska daaya nabadda, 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 nabadii baaba eedeenba Dhulbahanta. Nabad dambe wallaahi bay ka tahay, lagu baaqi maayo. Nabad dambe oo lagu baaqaya oo haba yaraatee horta ma jirto. Nabad dambe maba jirtoba. Nabadiina nabaddu saasay nagaga dheerta. Nabad dambe oo lagu dhawaaqaya oo haba yaraatee oo jiraysa ma jirto. Nabad sidaasaan ku daynay. Nabad dambe, nabaddu hooyadeed hawsto, waayo nabaddu faa'iidaba malaba.